Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel boo daafaha dunida naga daawanaysaan. Channelkaa daawanaysa waa Nuno Academy. Insha Allahu saaxiibayaal, aad iyo aad waa mahadsantihiin sida quruxda badan ee channelkana ula socotaan. Sidoo kale aad iyo aad ugu mahadsantihiin sida quruxda badan muuqaalada u like garaysaan, u share garaysaan. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Waxaan kugu tusayaa maanta muuqaalkeennan wadada ugu fudud oo waxaa waaye Facebook pagekaaga aad ku gaarsiin karto 10,000 oo followers ah. 10,000 oo followers ah waxay ka mid tahay criteriada loogu baahan yahay Facebooka si uu lacag u sameeyo. Waxaan ku tusayaa waddo aan anigaba maray oo adigana kuu sahli doonto insha Allahu in Facebookkaaga oo 10,000 oo followers si dhaqsaha u gaaro. Marka intaa ka horey saaxib, aan ku xasuusiya fadlan inaad channelka subscribe noo saarto, sidoo kale muuqaalka aad noo like garayso, aadna gambaleelka furato si aad u noqoto dadka ugu horeeya oo muuqaalkeena usoo dhaco. Haddii aad hore noola joogtin, aad iyo aad u mahadsan tahay. Haddaad nagu cusub tahay, soo dhawow saaxib. Channelka waxaan kusoo gudbinaa wixii update ah oo technology ku saabsan oo dhan. Channelkan waad ugu imaanaysaa, hadday noqoto barashada website-ka, haddii ay noqoto Facebook sida lacag loogu sameeyo, haddii ay noqoto technology tips iyo wax walbo oo application oo technology ku saabsan oo update ah. Channelka rukumo, sidoo kale muuqaalkana like garay. Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Insha Allahu tacaala waxaynu bilaaban doonaa cashirkeenii. Saaxiibayaal, xagga markaan joogo waxaan gelayaa Facebookgeyga. Waxaan rajaynayaa waxaan u socono waxaa waaye inaan badsano Facebook pagekii aan lahayn. Marka saaxiib, geeska saddexda calaamad ee geeska ayaad ku dhufanaysaa. Kadib waxaa waaye profilekeygaan gelayaa. Profilekeyga waxaan u gelayo waxaa waaye maadaama aniga Facebook aan isticmaalayo uu switch yahay, waxaan rabaa xaggaas inaan ka galo. Xaggaa kore saa ujeedid, qaybtaa kore aan kuu calaamadeeyey ee switch ku qoran tahay, intaa ayaan click siinaya. Switchka markaan click siiyo kadib waxaan dooranaya waxaa waaye kanaan u baahanahay, Facebook aan u baahanahay ayaan dooranaya. Markaan saaxiib Facebooka saan u galo, wadada keliya aad Facebook waxaa waaye page followerskiisa aad dhaqso ku promote gareyn karto adigoon lacag waxba lacag bixin ah waxay tahay saaxiib in waxaa waaye aad ku biirto group fara badan oo arrimaha aad adiga ka hadlayso iyo waxyaabaha aad adiga ka hadlayso qusay. Bal hadda tusaale, hadda haddaan ku qori rabo xaggan "Waa maxay arday" baan qorayaa si ay u noqoto macnaha. Bal tusaale, "Waa maxay arday" waa post waxaa waaye aan Facebookgayga aan soo dhiga rabo. On post dhaha, automatically postigan waxaa waaye Facebookgayga pagekayga wuu ka muuqanaya mar allaali markaan rabo. Marka saaxiib, hadda saa ujeedid, "Waa maxay arday" waay, "Waa maxay arday" waa postigan soo dhigay. Marka groupyo badan inaad ku share garayso ayaa qasab ah si waxaa waaye Facebookgaagii pagekaagii oo meel fiican u gaaro. Marka waxaad ku biiraysaa groupyo badan, groupyadaas ayaad ku share garaynaysaa dhammaan. Hadda aniga groupyadan ku biir waan tusayaa. Groupyadaas aad ku biirtay ayaad ku share garaynaysaa muuqaaladaadii iyo wax walba aad Facebook pagekaaga soo dhigtay. Sidaasna waxaa kugu soo raaci doona dad fara badan iyo asxaab badan. Tusaale, "Waa maxay arday" markaan soo dhigo, waa kan geeskan meesha sharetaan ku dhufanayaa. Kadib waxaan ku dhufanayaa xaggan ay ku qoran tahay share on, waxaa ay ku qoran tahay page ayaan click siinaya xaggaas in calaamadeed saa ujeedin xaggaas. Kadib waan ku dhufanayaa xaggaasaan ku dhuftay saaxiib. Saa ujeed, waxaanoo dhan waa group, waxaanoo dhan ilaa iyo dhowr iyo waxaa waaye 20 magac oo group ah waaye. Groupyadanoo dhan waxaa waaye waad ku biiri kartaa. Kadib Facebook pagekaagii waxaa waaye wax walba ood soo dhigto xaggaas ayaad ku share garaynaysaa. Marka ha tusaale saa ujeedid, waa Nimcaan Hilaac fans, Najma Nashaad, gabdhaha qurxoon, Liverpool fans, Qamar Suugani, Kin CK, Qamar Suugani. Waxaana ujeedid groupyadan, at least group kasta waxaa ku xiran dad gaaraya 400,000. Marka groupyadan oo dhan ee xaggan kaaga muuqda ee magacaanta waxaa waaye aan xaggan kaa tusayo ayaad ku biiraysaa. Kadib waxaa waaye post walba ood Facebook pagekaaga soo dhigto, isla Facebook pagekaaga intaad ka share garayso ayaad groupyadan waxaa waaye ku biiraysaa. Marka sidaas waxaa kugu soo raaci doona qof walba oo member ka ahaa groupkan. Adigana waxaa kuu fududaanaya marka inaad followers badan heshid, dhaqsana aad buuxiso requirementii koowaad oo ah in Facebook pagekaaga oo 10,000 gaaro. Marka saaxib, aan ku tusiyo hadda Facebook pagekayga inta qof ee ku xiran. Tusaale, haddaan sidaas ku dhufto oon Facebook pageka gudaha u galo, xaggan saa ujeedid waxaa waaye 10,000 oo followers, 10,036 qof baa ku xiran saa ujeedid. Marka waa wadada keliya ah aan annaga ku gaarsiiyey, adigana ku gaarsiin karta waxaa waaye dhaqsa in Facebook pagekaagii uu waxaa waaye lacag sameeyo. Sidoo kale waxaa waaye dad badan kugu soo biiran. Adiga nagu soo bir oo Somali Voice kusoo qor, xagga nagala soco insha Allah. Waxa update aan YouTube-keena soo geliyo xaggan ayaan soo gelin doonaa. Sidoo kale adigana xaggan waxaa waaye waa noogu soo biiri kartaa. Marka saaxiib, waxaa sameynaysaa wax allaali waxa markaad aad Facebook pagekaaga aad soo geliso, waxaad ku share garaynaysaa groupyo fara badan. Groupyadan aan kuu sheegayay, share group markaa ku dhufato.
Waxaanoo group ah aa ujeedid ayaad ku share garanaysaa. Marka xaggana waxaa kuu fududaanaya in waxaa waaye ay groupkaaga dad badan kusoo biiran. Marka wadadan waa wadada ay dadka dhan kuu sheegaynin eena ugu fudud oo lacag kaaga bixin, adigoon hal sumini ah ama $1 la dhiibin ayaa waxaa waaye Facebook pagekaaga meel fiican uu kuu gaarayaa. Marka saaxiib, wadadan ayaan jeclaysta maanta inaan kula wadaago. Waa rajaynaya inaan wax badan ka faa'iiday, insha Allahu. Saaxiib, haddaad channel ku cusubtahay, subscribe noo saar. Sidoo kale muuqaalka like garee. Muuqaalka hadduu ku anfacana like garee. Like waxay naga saacidaysaa inuu meelo badan gaaro. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.